Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meelbood caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Shiicali Honesty. Daawadayaal, sidii aanu la soconno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka walaalaha nahay ee Jabuuti, halkaas oo kulamo uu kula qaadanayo madaxda dalkaasi Jabuuti. Sida aanu la wada soconno, dalka Jabuuti ciidamadoodu waxa ay joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkaasi Soomaaliya, waxayna kala garab dagaalamayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya si ay u ilaaliyaan una soo celiyaan xooggii iyo quwaddii ay lahayd ummadeena Soomaaliyeed. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Jabuuti, waxaana uu booqday goob lagu tababarayo ciidamada booliska xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay ku qaadanayaan tababar aada iyo aada u qiimo badan. Haddaanu dib ugu laabto wax yar, dowladda walaalaha nahay ee dalkaasi Jabuuti tan iyo 91-kii waxa ay garab istaag ku samaysay dalkeena Soomaaliya, waxayna had iyo jeer ay ka caawinaysay haddii ahaan lahaayeen shirar dib heshiisiineed. Ummadda Soomaaliyeed si toosa ayay u tagaan dalkaasi Jabuuti oo ma aha dal laga celiyo. Sidii doonaan ayay ugu noolaadaan, sidii doonaan ayay u degaan. Jabuuti waa dal aanu walaalanahay, wax waliba ayaanu wadaagnaa. Wax kale iska daaye, ciyaartooydeena Soomaaliya marka ay wadamada kale la cayaarayaan ayay waxay u tahay hoy oo sida homekii ayay uga cayaaraan. Dalkaasi Jabuuti wuxuu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo ixtiraam haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda aanu walaalaha nahay ee dalkaasi Jabuuti, sida aynu wada ogsoonnahay, waxa ay martigelisay shirar dhowra, waxaana ugu weynaa shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee ka dhacay magaalada Carta, kaas oo dad badan oo ay xasuusanayaan, ummad badan oo Soomaaliyeedna isugu timid, taasoo lagu casuumay oday dhaqameedyadii, culummadii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed, si oon wax oon ayaga ay leeyihiin ay ugu madax bannaan yihiin halkaasi ay ka soo saaraan. Jabuuti waxa ay wakhti iyo maalba gelisay sidii Soomaaliya ay lugaheeda isugu taagi lahayd. Sidaanu wadagsoonahay, shirkaasi Jabuuti waxaa lagu soo dhisay dowladdii uu hogaaminayay Cabdiqaasim. Si nabadgelyo ah ayay kusoo caga dhigatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, walow shacabkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee la socday shirkaasi aysan sidii la rabay aysan ugu soo dhaweynin gudaha waddanka Soomaaliya, sababtoo ah waxaa la sugayey shirkaasi oo ahaa shir lagu casumay waxgaradkii, culimadii iyo siyaasiyiintii ummadda Soomaaliyeed lagu casumay. Waxaa la sugayey in shacabka Soomaaliyeed ay garbaha ka istaagaan, islamarkaasna ay geeyaan madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed. Ma dhicin, oo waan tii aan ogeyn oo dhanka iyo number 4 ayay madaxtooye u ahayd dowladdii uu hogaaminayay Cabdiqaasim. Si kastaba, hadalka ayaan idigu dheereynayna. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu booqday goob lagu tababarayay ciidamada booliska ummadda Soomaaliyeed ee ku taalla magaaladaasi Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana halkaasi lagu tababarayay ciidamo boolis Soomaaliyeed ah oo mustaqbalka la doonayo in ay ilaaliyaan, si hufanna loo tababaray. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa halkaasi uu kula hadlay ciidamadii booliska ah halkaasi lagu tababarayay, isagoo uga warramay guud ahaan halka uu xaal marayo. Soomaaliya dagaal ayay gashay, waxa ay la dagaalamaysaa Al-Shabaab. Soomaaliya hore ayay u dhaqaaqaysaa. Soomaaliya waxay doonaysaa inay soo celiso quwaddii iyo awooddii ay lahayd. Ciidamadiina halkan joogana waxaa laga doonayaa inaad barataan nidaamka iyo kala dambeynta boolis ummadeedii ay leedahay. Hadalkaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo ahaa hadal dhiirigelin ah oo ku dhiirigelinayay ciidamada booliska Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalkaasi Jabuuti. Haddaba ra-iisul wasaaraha khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay oo kaga warbixinayay halkuu xaal marayo dalkii Soomaaliyeed, maadaama ciidamadani aysan ka warhaynin inta badan ay tababar ay ku qaadanayaan iyo leyli dalkaasi Jabuuti, ayaa ra-iisul wasaaraha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Askarta lagu tababarayo halkan oo fursadda helay oo aan u hambalyeynaya mar kale, waxaan rabaa inaan u sheego maanta waddankeenna aad rabtaan inaad ka shaqaysaan ood u shaqaysaan ood usoo tababarataan wuxuu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo baahi badan laydin qabo. Waddanku wuxuu ku jiraa dagaal, waxaana curatay dibi xoreyn iyo in khawaarijta waddankan 15 sano dhibaatada fara badan kusoo haysay, in fara badan oo innocent ah oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo indheer garad intaba birimageyda dadkii la ohan jiray soo baabi'iyey, ayay maanta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay goosteen oy go-aan ku gaareen in ay iska xoreeyaan. Haddii muddadaas dheer ciidanka Soomaaliyeed keligiis uu furumaha ku jiray, haddii uusan heli jirin taageero institutions kale ee dowladda ah, haddii uusan heli jirin taageero moral iyo mid gacameed oo uga yimaada shacabkooda, maanta tii way isbeddeshay. Dowlad kulligeed wada shaqaynaysa, hay-ad kasta oo ay tahay, iyo shacabkii oo dhammaantiis go-aan gaaray inuu dowladda ku garab istaago dibi xoreynta ayaad maanta haysataan. Sidaa darteed intaas markii laysla helay iyo geesinimada lagu yaqaano askariga Soomaaliyeed, waad aragteen guulaha la gaaray ee deg dega ah. Muddo aan ka badnayn 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa deegaano aada u waaweyn oo ay ku ilmo dhaleen muddo ayaa looga xoreeyey, haddana firxadkoodii runtii lagu daba jiraa. Meelaha kale ee deegaanada kalena way ka bilaabanayaan. Kuwo badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ku shahiiday oo saaxiibadiina. Waxaan rajaynaynaa idinka oo soo tababartay oo physically usoo tababartay, mentally wax badan soo siyaadsaday iyo cilmi, moralina aada u dhisan oo guulo ku taagan Soomaali iyo dal ku taagan u imaanaya inaad imaan doontaan oo aad qeyb xoog le ka qaadan doontaan, maadaama la paramilitary aad tihiin oo laydin tababaray ama laydin tababarayo inaad police military aad noqotaan. Waxaan rajaynaynaa inaad u timaadaan dalkiinii oo guulaystay, isdabaraacis raba, idinkuna isdabaraaciskaasaad qayb ka noqonaysaan.
Baaq waxaan u diraynaa kuwa baadiyoobe, bartamaha magaalada, boobaa ku hayste, weli aan baraarugin inay soo baxaanoy, booliska ku biiraan, isbaaxay tahay beledkaas baroon iyo biriga bustooliyo baasuka sabankana waa inaan ka bixinaa.
Qofkii maanta ka maqan oo aan daba iska raaciska khawaarijta aan ka qayb gelin, dhaxal awowiisu ka qaday, waxaan hubaa in ay dhammaadeen nimankaas, waddankii ay deertan ay kasii dhammaanayaan. Isdabaraaciska inaad kusoo gaadhaan aan rajaynayaa, idinka oo moralkaas wata, idinka oo karaamadaas wata, idinka oo tababarkiina wata ayaa laydinku soo dhaweyn doonaa waddankiina haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna way guulaysteen, dowladdiina waa guulaysatay, shacabkeenna waa guulaysteen, waa ka adkaanay. Waxa yararkaa ee aad aragteen oo dhacdhacaya oo dhibaatada weyn laakiin geysanaya oo ay wadaani waa sirisirqo iyo dee qofku markuu dhimanayo wuu raftaa, marka waa rafasho. Waxaad aragtaan markii looga adkaaday furimihii dagaalka, markii ay baxsadeen ayay waxay kusoo dhuumanayaan caasimadda.
Caasimadaasay waxay rabaan inay tusiyaan, oy jawaab bixiyaan, oy dhahaan waan joognaa weli. Taas marka oo caasimadda ah ayay booliiska shaqada ugu ballaaran oo sugaysa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa oo aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay in aan soo gebagabayn doono qarax iyo dhib dambe oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Dadka la isku hadlaynaayo, dadka aan magacooda wax kusoo ballan qaadnay oon ku shaqaynayna waa booliiska. Idinkoo sidaas rumaysan oo mas-uuliyadda xambaarsan ayaad soo noqonaysaan haddii Ilaha idhaahdo. Nimankaas way tageen, laakiin waxaa firxadka ee ka soo haray ayaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysaan tababarkan. Waxaad tihiin safiiro dadka Soomaaliyeed ayaad halkan u joogtaan. Waxaan rabnaa inaad muujisaan akhlaaq wanaagsan, muslimnimo. Waxaan rajaynayaa inaad muujisaan isdhegaysi iyo ismaqal. Waxaan rajaynayaa in ammaan iyo dardaaran wanaagsan oo ay idinka bixiyaan maalintaad qalin jebinaysaan inay saraakiishiinu ay idinkaga bixiyaan haddii Ilaha idhaahdo, oo idinkoo ammaanan oo halkan ku ammaanan aad dib ugu noqotaan dalkiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guul baan idin rajaynaynaa. Madaxdii iyo shacabkii iyo dowladdii Soomaaliyeed oo dhanna salaam baan idinka wadnaa. Guul baan idin rajaynayaa. Waddankeenni oo nabadaan rajaynaynaa, innagoo barwaaqaan rajaynaynaa. Guul baan leeyahay reer Jabuuti, guul baan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guul baan leeyahay dowladda Talyaaniga iyo guud ahaan caalamkaba. Aad baad umahadsantihiin.
Oo ahayd mid dhiirigelin ah, islamarkaasna ciidamada booliska ee tababarka ku qaadanayay dalkaasi Jabuuti dabcan ay si weyn ay usoo dhaweynayeen, ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid uu kula dardaarmayay ciidamada booliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalkaasi Jabuuti. Sidaanu laba soconno, ciidan kasta marka la tababarayo, ha ahaadaan military, ha ahaadaan kuwa mariniska, ha ahaadaan kuwa booliska ah, had iyo jeer waxay u baahan yihiin garab istaag iyo dhiirigelin. Ra-iisul wasaarahana waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan uu u garab taagan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin, iyo weliba tababarada kala duwan ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed meel walbo ay ku qaadanayaan. Ciidamada walaalaha nahay ee dalkaasi Jabuuti waxa ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, waxayna qayb ka yihiin ciidamada nabadilaalinta jooga dalkaasi Soomaaliya. Marka qof walba Soomaaliyeed waxaa gudboon oo la wanaagsan qof walba Jabuutiyaan ah markuu arko inuu u mahad celiyo, sababtoo ah waa dal na garab taagan, dadkiisuna ayna garab taagan yihiin. Iyagana waxaan u rajeynaynaa insha Allah horumar iyo barwaaqo ayaan u rajeynaynaa. Soomaaliya, waxaan rabaa markaa hal su-aal inaad iiga soo jawaabtaan oon barnaamijkan aan kusoo xiro. Su-aashaasi waxay tahay: tan iyo xilligii dowladdii dhexe qadka ay ka baxday oo dowlad la-aan aan noqonay, ee aan isdilnay, ee aan isnacnay, ee aan isqarxinay, ee aan nuuc kasta aan isku soo marnay, qaab wadaadaan isku dilnay, qaab dhallinyarnimaan isku dilnay, qaab odayaalaan isku dilnay, nuuc kasta aan isku soo dilnay, qabiilaan isku dilnay, qabiilkaasay kala baxa, jifa jifa isku dilnay. Marka tan iyo xilligaasi dowladdaasi ay naga dhacday weyneed, Siyaad Barre hogaaminayay, waxaa soo maray dowlado isxigxigay, kumeel gaar ah iyo dowlad kaamil ah oo haddaba aan haysano. Waxaan isweydiin mudan marka, intaasoo dowladood ee Soomaaliya soo martay, su-aasheeda waxay tahay, intaasoo dowladood ee Soomaaliya ee soo martay ee isxigxigay, ciidamo ayaa lasoo tababarayay. Etoobiya lagu soo tababarayay, waxaa lagu soo tababarayay Uganda, Kenya, Masar, meel walba lagu soo tababarayay. Nimayo, aan isweydiinay walaalayaalow, ciidamadii faraha badnaa ilaa xilligaasi lasoo aroori jiray ee la tababari jiray xaggay ku dambeeyeen? Waxaan u baahanahay su-aashaas in laga soo jawaabo. Ciidamadii lasoo tababari jiray 30kii sano ee dowladihii hore, markii laga reebo labadan dowladooda hadda isxigay, markii laga reebo, ciidamadii lasoo tababari jiray halkay ku dambeeyaan, walaalayaalow? Ma underground ayay ku jiraanoo dagaalka saddexaad ee adduunka ayay u diyaarsan yihiin oo adduunka rabnaa inaan qabsanno, mise meel kaltaana laga haystaa? Bal su-aashaas ha liiga soo jawaabo. Guud ahaan barnaamijkeena, daawadayaal, xilligaan intaasi ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Waan bogaadinayaa ra-iisul wasaare Xamse dadaalada uu wado. Wuxuu ka mid yahay ra-iisul wasaareyaashii ugu dambeeyey ee aan la dhacay shaqooyinka ay hayaan ayuu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse, maadaama ka go-an tahay, aan ka dareemaya inuu yahay nin ay ka go-an tahay waxqabadkiisa. Waa bogaadinayaa, waana taageerayaa.
Waxaana leeyahay hore u soco, ra-iisul wasaare. Guud ahaan barnaamijkeena xilligaani waxaan jecel lahay intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waa Shaafici Sheekh Cali Honesty iyo Shaafi Media oo idile sidaa iyo nabadgelyo. Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.